Iyadoo ay weli socoto taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxay maanta guddida gurmadka abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal gaadhsiiyeen 130 qoys raashin ay ka mid yihiin sonkor, bariis, daqiiq deegaanka Jaaraa Horato oo ka mida degmada Dila. Guddidan oo iyagu ku howlan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ka yimiday gobolada bariga Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, waxayna yidhaahdeen:
Halkan Ilaahay baa mahadle, waxaan maanta ku bixinnay raashin ilaa 280 ku qiyaasayo oo qoys baannu ku bixinnay. Waa raashin wuxuu ka mid yahay raashinadii Telesom maxay ahayd aanay bixisay ayuu ka mid yahay. Insha Allaahu Allah u barakeeyo. Wixii dambe ka hadhayna waannu gaadhsiinaynaa. Waxaa laga yaabaa waxa deed kooban baaba dambeeya, inta badankeedii waannu bixinnay. Ilaahay ummadda roob baanu baryaynaa. Waxa weeyaan biyihii iyagana waan qaybinay oo insha Allahu 140kii booyadood waa kaan in yar baa hadhe, waa annagii shalay iyo daraad baan qaybinaynay. Insha Allahu Ilaahay roob baan ka baryaynaa. Ummaddana Allah u barakeeyo intaa aanu siinay ilaa 280kaa qoys oo raashinkii Telesom ay keentay. Iyada Telesomna insha Allahu halkii ay ka soo saartay wax ka khayrgaba ha ugu bedelo. Hay-adaha kalena waxaan leenahay wax.
Mahadle, Ilaahay waxaan baryaynaa roob baan baryaynaa. Halkan waa Jarra Horato. Halkan 280 qoys ayaan hadda ku bixinay raashimadaasoo isugu jira kii Telesom iyo kii Boorama ka ururinay ayaan ku bixinay. 280 qoys ayaan ku bixinayna annagoo ah guddigii taakulaynta abaaraha gobolka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob baan Ilaahay baryaynaa.
Awdal iyo Salal.
Waxba lama sii kara dadka, Ilaahay baa wax dhergin karaa. Muxsiniintii soo bixisana waxaan leenahay Ilaahay ka jasaay siiyo. Inta dambena waxaan leenahay ha nasanina oo ha daaline, war dadka waxa la taro. Haddaan isku naxariisanno baa Ilaahay noo naxariisanaya. Aan isku naxariisanno, dadkaan u naxariisanno, waxa siino. Waa dad dhibban, dhaxan bay jiifaan, hoy male, wax allo waxayba kala soo sitaari ma jiro, aqal ma jiro, busta ku filan ma haystaan, danayaa haysa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.